Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sirya Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiin iyo waqtigeena qaaliga ah hadna geliseen. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkan aad furato, si aad mar walba u heshid warbixinadii ugu dambeeyey. Maanta waxaynu ku hadli doonaa ama aan soo qaadan doonaa heestan Waashay Magaalada oo muuqaalkeeda uu dhowaan soo baxay, heestaas oo dood badan laga keenay, haddii ay tahay dadweyne iyo haddii ay tahay fanaaniin iyo haddii ay tahay dad magac ku leh Soomaalida dhexdeeda. Heestan ayaa waxa ay horta qaaday ama ay gashay kaalin cajiib ah, iyada oo heshay dislike-gii ugu badnaa ee hees Soomaaliyeed laga helo. Midda kaleete, heestan ayaa dood badan keentay oo inta aynan soo bixin, haddii aad xasuusataan oo aad channelka hore ula joogtay, muuqaalkii hore aad ka duwaay wuxuu ahaa in heesta uu jawaab usoo qaadi lahaa Dayax Dalnuurshe, balse uu sheegay in xaaskiisa ay ka hor istaagtay ayna ku tiri: "Ma doonayno in uu buuq iyo gurigeena wax soo galaane, halkaa inooga daa." Kadib waxaa dhacday in ay heestaasi soo baxday muuqaalkeedii, waxaana lagu kala qaybsamay qaybo badan oo dadkii ugu horeeyey oo jawaabta soo bixiyey waxaa ka mid ahaa Dalmar Yare oo aad u taqaanaan oo marna ka mid ahaa fanaaniinta waaweyn ee Waayaha Cusub. Kadib waxaa dhacday in ay muuqaal cod ah soo duubto heesta kadib Farxiyo Kabayare oo aad wada taqaanaan oo ah fanaanad Soomaaliyeed, iyada oo tiri sida tan.
Waa lasbaraa. Waa hee lasbaraa. War waxaa, subxaan Allah, ma no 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 aan u jawaabaynaa, no no no, subxaan Allah.
Dislike.
Dislike dadkaa ku filan kuwaas.
Haddii xitaa loo dayn lahaa ama aan loo soo jawaabeen oo loo dayn lahaa, dislike-ga keliya ayaa ku filnaa. Haddaba arrinkaasi ayaa sii jiijiidmay oo wuxuu gaaray meelo badan oo aanan caadi ahayn. Qofkii kale ee kasoo hadlay ee magaca kulena wuxuu ahaa fanaan labaad oo ka tirsanaa Waayaha Cusub, waana Digriyo, oo qoraal oo soo dhigay ayuu wuxuu sheegay in uu ka baxay gebi ahaanba kooxda Waayaha Cusub. Sida ay xaaji ahaataba, waxaa waraysi lala yeeshay Shiina Akhyaar oo aad taqaanaan. Shiina Akhyaar isagana heestan dislike-ga badan iyo soo bixitaanka iyo ulajeedada ay ka lahaayeen may u hergeshay? Bal wuxuu ka yirina nala soo yar daawo.
Runtii waxaan aaminsanahay in hadafkii aanu ka u lahayn aanu ku guulaysanay. Waxa caddeyn ah waxaa waaye sida shacabka Soomaali ay haystaas u qadariyeen, u soo dhoweeyeen, u share gareeyeen, u daawadeen. Hees hal habeen ku jirtay half million people daawatay, taas new record. Screenshot la sameeyo, propagando social media lagu sameeyo, xorriyatul qowlka oo la caburiyo, dislike badan oo fake oo la gato, lacagtii dadka masaakiinta wax loogu qaban lahaa ama saqiirada dhibaataysan maantay daryeel loogu sameyn lahaa ama dadka dhibaatada fatahaaduhu ku dhacaan wax loogu qaban lahaa, in maanta social media loo isticmaalo ayadoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inay caburiyaan xorriyatul qowlka dastuuriga ah iyo kala aragti duwanaanshaha. Runtii waa ayaan darro weyn. Wax saameyn badanna naguma yeelanayso aan ka ahayn in ummaddu ay xaqiiq badan ogaato in beenta iyo propagandada qowleysatada iyo canaasiirta nabar iyo naxdin si fiican loo wada arko. Dadka reality xaqiiqda ogna waa annaga. Way jiraan, waana aqbalaynaa dad aan la dhacsanayn oo aragti kala qaba inay jiraan oo runtii ama xisbiga Nabada Nolol taageera, laakiin si lamidan ahna waxaa kaloo aaminsannahay dad aragtidanadoo kala qaba oo inay jiraan. Laakiin in laga badbadiyo oo tiro aan jirin. Videoga markii uu ku jiray 2 saac qiyaas ahaantii waxaa daawatay 12,000 oo qof. Waxaan maamulnaa akoonka, waxaanu og arkaynaa real timeka saa secondkaas qofka ku jira iyo meesha uu ka daawaday oo dhan iyo meesha iyo wuxuu ka isticmaalaya waa arkaynaa. Wuxuu noo sheegayaa 22,000 oo qof, dislike-na wuxuu noo sheegayaa 68,000 oo qof, 7,000-na waa like. Marka ummadda Soomaaliyeed ayadaa laga rabaa inay calculator qaataan, isku dhuftaan, kala jaraan, tirada usoo harta ay caddeeyaan meesha laga keenay. Ha ogaadaan tiradaas khaladka ay 40-ka ka badan inay tahay lacagtii ummaddan canshuurtooda laga aruuriyey fake lagu gaday.
Sida aad arkayseen, Shiine wuxuu ka hadlay qodobada aad soo aragteen oo uu sheegay in heesta ulajeedka ay u soo sameeyeen ay gaadheen, midda kalena ay heestaba Loo iibiyey dislike-ga. Kolley annaga ma xaqiijin karno in loo iibiyey dislike-ga iyo in kaleetaba, balse heestan ayaa noqotay hees hadal hayn weyn ku samaysay bulshada dhexdeeda ama social mediaha oo dhan, waxayna gilgishay dhammaan bulshada heestan. Sida xaqiiqada ah, waxaa kaloo dadkii ka hadlay ka mid ahaa Daahir Calasow oo isna sheegay in uu marnaba taageersanayn in heesta caynkan ah loo soo qaado. Si kastay ahaataba, annaga mar walba waxaynu ka nahay dhexdhexaadayaal iyo dhegaystayaal. Wax kastoo qaldanna ma ahan inaan annaga keliya qaban karno ee qof walbo weyn isaga ayaa isqaban karo, laakiin mar walba waxay ku wanaagsan tahay in dhanka wanaagsan wax laga eego. Haddii aad fikir ka duwan fikirkan hadda ka hadlay aa qabtidna, waxaad nagula wadaagi doontaa xagga hoose ee commentiga. Haddii aad nagu raacsan tahayna, waxaad saari doontaa like si aan u ogaano fikirkaaga. Intaas kadib, waxaan mar labaad ku xasuusin doonaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey oo aad tabaysay. Haddii aad horey noola joogtayna, akhyaaray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ku noolaada farxad waarto iyo qof walba wuxuu hiyiga iyo hamiga ku hayo oo wanaag ah Ilaahay ha idin wada siiyo. Inta aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiina iyo ammaanada Ilaahay ahaada mar walbo.